Saxankuu cuntada ku cunay ku xaaruu noqday. Adduunkan qofkaasaa uga xun. Weligaa ma aragtaa weelaa cunto ku cuntay ha ku xaarin? Wallaahi bilaahi tallah. War ninkan dhaqan xumadii ugu weyneed uu qof bini aadan sameeyuu sameeyey. Waa arki jira naaga la qabo loo galmoodo, midba midaa ka daran, moogtahay? Taa hataa dhaqan xumo waayo, laakiin waxaa ugu sii daran naashideeda oo la qabo oo maaragtaa shan ilmo dhashay, shan ilmo oo nin qaba uu wasay. Wallaahi bilah, waa kaa gabadha afka laga jaqaya ujeedaan. Jiijo dumaashideeda waa gabadha afka laga jaqaya ujeedaan. Waraa wax walba aan sameeyo, xaaskeyga aan khiyaano, laakiin xaaskeyga markaan khiyaanayo, aan naag kala wasaayo, aan naag kale ma aragta afka ka jaqaayo, aan futada iyo siirka ka wasaayo, wallaahi bilah, laakiin naag shisheeyaan wasaa, naag ma aragta oo qaraawada ah oo xaaskeyga dumaashadeeda ah san wasa, dhaqan xumo meesha ugu dambeysa wa. Marka waxaan arkayay ninkaas nin difaacayo, ninkaas nin difaacayo oo Maxamed Buskut la yirahdo. Maxamed Buskut magaciisa oo dhan feeraya, Maxamed Buskut wa. Maxamed Buskut wuxuu la soo istaagay gabadhan Jiijo la yidhaahdo ninkaas bay ka dhammaan leedahay, way jeceshahay, wuu difaacay. Waxaa la dhahay wecilada way isdifaacaan, wecilada way isdifaacaan. Maxamed Buskut asaa wecil ah, dhaqankan camaluu sameeyey, laakiin kanaa ka daran. Maxamed Buskut naftirkiisa wuxuu sameeyey gabar la qabo oo canug ka dhalay, gabar la qabo oo wasay. Maxamed Buskut wuxuu ku hadlo meeshaan ma yaalo. Meeshaan ma aragtaa Maxamed Buskut dadka dhegaysanaya dad walwaalan wa. 2026 aan ku jirnaa, 2026 aan ku jirnaa, walaalayaal. Maxamed Buskut dadka dhegaysanayo dad dhegaysta ma jirto hadda. Maxamed Buskut cid dhegaysata ma lahan. Haye, dhaqan xumadaas kabarama, walaalayaalow, Ilaahay idinku dhaarshay, dhaqan xumadaas kabarama. Marka kabarama, Maxamed Buskuda wuxuu rabaa intuu TikTok yimaado inuu noo sheekeeyo, uuna dhaho gabar hebelaa qalad leh, gabar saanaa saas samaysay. Maxamed Buskut waan naqaanaa annaga. Maxamed Buskut ninkii waxa waaye gabar la qabo intuu wasayuu canug ka dhalay, gabar maaragtaa meher ku xiran oo intuu shukaamiyey uu baraha bulshada la imaaday. Kabarama marka waxaa kabarama dhaqan xumadaa kabarama. Magaciisana fiiri, Buskut waay, Buskut, Maxamed Buskut. Haye, qof magacaa la baxay ma faa'iiduu leeyahay? Fiire magaca Maxamed Buskut aa lagu dhahay. Maxamed Buskut isdhibba ma jiro. Maxamed Buskut, Maxamed Xalwo, Maxamed Doolshi, Maxamed Shushumow, Maxamed Kakac, Maxamed Sambuus, magacaasaa lala baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad aga xumahay gabadhan Jiijo la yiraahdo waxa ku dhacay. Jiijo waxaan ayadaa isku keentay, waayo canugan ma aragta oo wicilka ah. Horta ninkan Jiija guursaday uu Ilaahay calafka ugu daray oo haddana Jiijo dumaashideeda wasay, ayadoo la qabo wasaya, ayadoo garoob ah hataa ma ahan. Hataa ma aragta marka xumaato aa samaynayso iyo dhaqan xumada kala level sarayso. Ana hadda xaaskeyga dumaashadeeda haddaan wasaayo, hadday garoob tahay iyo haddii ayadoo la qabo, marka ayadoo la qabaa daran. Ayadoo garoob ah hataa iskaba daaya, muu dhawaanaye, laakiin ayadoo la qabaa daran. Ninkan saasuu sameeyey. Naagtaas afka uu ka jaqayo qof kale ma ahan, Jiijo dumaashadeeda waa. Waana la qabay, shan ciyaalayna haysatay, dartiisaa loo furay. Wallaahi bila dartiisaa loo furay. Shan ciyaalay haysatay, dartiisaa loo furay. Dhaqan xumadaas kabarama. Nabsigaana uu kasoo baxaa ninkan. Gabadhan Jiijo la yidhaahdana rakaatuu ku hayay maalmahan dhan, wuu u cagjugleeyaa, wuxuu rakaato ku qabsan karan ma laha, waayo nin iyo naagtiisay ahaayeen oo hal sariir isla seexda. Hadduu maaragta low videona maka haye, low video hadduu haya hataa hadduu soo dhigo asay ceeb ku tahay. Ninkan wuxuu sameeyey, wuu baxay, naaguu watay, qoladan wuxuu u aaday oo sharciyada bixisay Ingiriiska. Wuxuu Jiija laga dhigay naagta Jiija laga dhigaa. Aan ma aqaani Ingiriis systemkooda suu u shaqeeyo. Jarmalka qof haddaa keensato, qofku ma dhihi karto gabar inaa iska keento, ma dhihi karto naagteeda Jiijo naagta i keentay waatan. No, Jarmalka qofka warqadihiisa laga qaadaa, baasboorka laga qaadaa. Naaguu watay, xogta Jiijuu haayey, meeluu la aaday, sharciguu kusoo baxsaday. Hadda Jiija looyar ay qabsatay, maxkamadaa lasoo saaraa. Ninkan nin xariif waay, fariid wa. Naagtiisa dumaashadeeduu wasay, gabadhiiyu maaragta xumaato ku sameeyey, fiidiyooyo badan uu duuduubtay. Ka warama, wecel wa. Habargidir uu sheegta, ceera ah ayuu dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhawarweyne wa, dhawarweyne wa, dhawarweyne asoo ah oday dhawarweynaa dhalay. Haddana waxaa lagu sii xantaa Doctor Rafi, waa taqaanaan ma oho, wecelnimaa lagu sii xantaa ninkan inuu wecel yahay lagu xantaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Wicil inuu yahay lagu xantaa. Doctor Ravia dhalayaa la lahaa. Hooyadiisa iyo Doctor Ravia isjeclaayeen. Fanaanuu ahaan jiray Doctor Ravi, intaasoo heesuu usoo qaaday hooyadiisa. Hooyadiisa way shidnaad, Bishaaraa la dhihi jiray. Way nooshahay, Ingiriiskay joogtaa. Maamo shidan oo ma aragtaa marka yareed oo dhex dhuuban oo ma aragtaa naag gaaban oo ma gaabnan, way dheereed, laakiin ma aragtaa naag ahaan way u dheereed oo ma aragtaa dhex yaraysa oo khalanjo ahay ahayd. Ya hooyadiisa ma aragtaa zinaysata weynay ahayd oo lawasi jiray. Marka meeshaasuu ka keenay, wallaahi bila meeshaasuu ka keenay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah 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 Allah, way ku dhacday Jiijo, bay ku dhacday arrinta. Aad aga xumahay. Jiijo u sheergareena sugo, waa keena wallahi, waa keena wallahi, waa keena, waa keena. Sug Jiijo yaa i wacday aawe TikTok yaa i wacday kusoo gashaa. Gabar caan ah waaye, wallahi billahi tallahi, gabar caan ah waa, gabar caan ah waa. Marka dhaqan xumadaas kabarama. Page-keygana waa soo dhigay fiideogaas, share gareeye fiideogaas, meel walba hala geeyo. Gabar kasto ninkan inay iska ilaaliso wa ninkan maaragta oo suudka wato, magaca maaragta Buuti, naaneystiisa Buuti wa, Buuti yaa la dhahaa, dhawarweyne wa, Habar Gidir ceer uu sheegtaa. Hataa waxaa lagu xantaa inuu wecel yahay lagu xantaa. Haye, dhaqankan dhaqan Soomaali ma ah. Soomaali haddaan nahay dhaqankan ma lihin. Dhaqankan waxaa sameeya waxa garacyadaa sameeya. Garac haddaa aragta ma aragtaa laa xawla walaa quwata ilaa billah. War see u damci kartaa, Ilaahan kugu dhaarshay, naagtaada dumaashadeeda oo la qabo see u damci kartaa? See ula galmoon kartaa? See fiidiyooyo aga duubi kartaa? Hadda fiiri naagtaas oo bishimaha ka jaqaayo, oo bishimaha ka jaqaayo, naag kale ma ahan, Jiijo dumaashadeeda waay. Ha, Jiijo dumaashadeeda waay. Kabarama waxaas, kabarama. Buskud wuxuu sameeyey gabadha Jiijuu soo caayay, saasuu sameeyey. Buskud asna wuxuu sameeyey waayo waxaa la dhahay wicilada way isdifaacaan, garacyadu ma aragtaa way isdifaacaan. Buskud asna wicil kale waa. Sababtaa idin sheega, Buskud anaga manoo sheekeyn karo, wuxuu noo sheegi karana ma jirto, mana dhegaysanayno. Buskud waa aragteen, cid daawata ma lahan, views ma lahan, cid daneysa ma lahan, 150 ma dhaafo. Korkiisa ma aragta 20 ciwaan kusoo furtay, 20 ciwaanan korkiisa kusoo furtay, waana dhaafaa 200, 300 iska gaaraa, waxaan rabaa iska gaaraa. Hal ciwaan haddaan wadan lahaa milyanan gali lahaa. Laakiin Buskud cid follow garaynaysa ma jirto, cid dhegaysata ma lahan, cid rabta ma jirto. Ninkii waxa waaye naag la qabo ilmo ka dhalay waa Buskud naftirkiisa, naag la qabo oo ilmo ka dhalay. Marka saas waa noloshaas. Kabarma, wicilada way isdifaacaan. Wicilada oo garacyada ma aragta way isdifaacaan. Carwaaka aawo Buskud intuu soo istaaga ha ku dhaho, ha ku dhaarto aabahay hebel hebel waay ha dhaho, ma dhihi karo, beentiisa wa, ma dhihi karo. Buskud intuu meel soo istaaga car ha dhaho odaygaana i dhalay, ha ku dhaarto. Ana intaan kutub qaataan ku dhaaranaye aabahay waa kana indhaha, aabahay odaygaana i dhalay indhaha. Ase maku dhaaran karaa? Maku dhaaran karo. Aabbaha inaa ku dhaaran karta waa, laakiin hooyadaa maku dhaaran kartid. Hooyadaa ma aragta ayadaa ku dhashay waa ogtahay, ma hooyadaa oo siirkeedaa kasoo baxday waa ogtahay, taas xaqiiqa wa, taas waa la ogyahay. Laakiin aabbahaa ku dhaaro, aabbaha haddaa ku dhaarato aad dhahdo aabbahana i dhalay Buskudow, markaas wuu cilmatiid. Laakiin ana wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaaranaa Maxamed Buskud inuu u celiyahay, Ilaahay ila og yahay, wallahi saasaan ku dhaaranaa. Maxaa wa haye, kutub qur'aanaana gacanta u gelina. Car waa kaa Buskud intuu meel soo fariisto ha ku dhaarto oday hebel hebela i dhalay aabbahay waa ha dhaho, ma dhihi kara, beentiisa wa. Islaanta weyn la jaqaayo, waxay islaanta weyn oo la jaqaayo qof kale ma ahan, ninkaana ujeedaan Jiijuu qabi jiray, page-keygan soo geliyey. Jiija ayadaa Gariiga kasoo kaxaysay. Jiija dumaashadeeda waaye naagtuu jaqaayo, Jiijo dumaashadeeda waay. Asoo naagtiisa dumaashadeeduu jaqaaye. Dumaashida hadday garoob kuu tahay dhib ma lahan, ma og tahay, wuu dhici karaa waxaas. Laakiin dumaashida ayadoo la qabo sii jaqaaye, naag la qabo shan ciyaal haysata gabar oo dumaashida naagtaada dumaashadeeda ah. Naagteeda dumaashadeeda maxay ii tahay? Horta naagteeda dumaashadeeda maxay ii tahay? Ii sheegaba. Dumaashila ima oho anna naagteeda dumaashadeeda dumaashi ii tahay maoho. Saas waa wallaahi bilaahi talla. Weligaaga axsaan ha samayn, awaal ma aragtaa, maba fahmin ah. Anaa idin sheegaya. Marka sheekada idin bilaaba. Okay, sheekada idin bilaaba, si fiican u dhegeysta. Dadka qaar hadday soo galeen sheekada gadaal ay kasoo gaareen. Okay, hadhow iisoo bilaab iyo waxaas ma rabi. Okay, horta sheekadan ma aragta sheeko la yaab leh waaye.
Gabadhan masaakiinta Jiijo la yiraahdo waa taqaanaan, gabar caan ah waaye. Yaa i wacdiyaa la dhahaa TikTok, magaceeda Yaa i wacdiyaa ugu qoran, Snapchatkana caanay ka tahay. Gabar DJ waaye, Ingiriiska si fiicana loogu yaqaanaa, gaar ahaan London si fiicana loogu yaqaanaa. Gabadhan Ilaahay wuxuu calaf ugu daray ninkan suudka wata ay ujeedaan, ayadaa la istaagsan sawirka arooska waaye, xaflad aroos ay u dhigtay. Ninkan iyo gabadhan markay iscalfanayeen, ase wuxuu joogay Gariiguu joogay, wadanka Gariiga la yiraahdo, Yurubta albaabka laga soo galo. Waa dhibaato iska haysatay, wuu iska dhibaateysnaa, wuu iska duruufeysnaa oo nolol liidatuu ku noolaa. Wuxuu Gariiga kaga soo baxo, lacag uu Gariiga kaga soo baxo iskaba daaye, wallaahi bilaahi tallaahi, lacag uu maalintii, wallaahi bilaahi tallaahi, lacag uu maalintii cuno hataa ma haysan. Lacag uu maalintii cuno oo cunto ku gato, wallaahi bilaahi tallaahi, ma haysan. Markaasaa gabadhii waxay samaysay, Ilaahay gabadhan uu usoo diray Jiija, way soo kaxaysay, Gariigay kasoo kaxaysay, Ingiriiskay keentay. Ilaaha usoo diray. Haye, calaf, calaf ma aragtaa? Calaf meel xun hataa wuu galaa, moogtahay? Ilaaha usoo diray, way soo kaxaysay, Ingiriiskay keentay, xaflad weyn ay u dhigtay. Waa kaa sawirka, waa ujeedaan, xafladii waaye, cadowgii u jebisay. Okay, horta gabadhan ninkan abaal ma u gashay mise ma u galeen? Ayadoo abaalkaas u gashay oo wadanka gaajada ka soo saartay oo Ingiriiska keentay oo xaflad weyn u dhigtay oo cadowgii u jebisay, muxuu ku sameeyey? Wax aada u xun ku sameeyey. Abaalkeeda meeshuu u gudi lahaa, ninkan wuxuu noqday qof maaragtaa saxanku cuntada ku cunay ama weli wax ku cunay ku xaaruu noqday. Wuxuu ku sameeyey gabadhan xaaskiisa ahayd dumaashideeda ayadoo la qabo uu maaragtaa wasay, uu u galmooday, fiidiyooyana maaragtaa ka duubay. Waa kaa arrintaa markay ogaatay arrimihii iyo wixii, ninkan maaragtaa waa isdhaafeen, waa la kala tegay, waa la isfuray. Furiinkiina maaragta Ilaahay wuu baneeyey, ma aho in la isfuro, waayo ninkan dhaqankuu sameeyey dhaqan la isku qabi kara ma ahan. De Ilaahay idinku dhaarshay, gabdho, Ilaahay idinku dhaarshay, ninkaaga ku qabo ana alaha iga dhigee, haddaan ku qabo oo ninkaaga aan ahay, xaaskayga ma iga ogolaane dumaashideeda oo la qabo inaan la galmoodo, aan waso? Ma iga ogolaane xaaskayga? Marka saan isku qabi karnaa? Maba isqabi karne. Markaasaa waxaa dhacday, markay kala tegeen, ninkan gabadhii mar walba wuu handadaa: haa, sawiraantaan hora hayaa, waa soo qarxina, intaan soo dhiga, intaan soo gelina. Daceeb ma lahan sawir ayadoo aa ku dhegantahay haddaa meel soo geliso, haddaa low iskaba daaye, video ma hayside, video ayadoo maaragta adoo ayadoo aa issaaran tihiin aabasayso haddaa soo dhigto, xaaskaaga ay ahayd, xalaashaada ayada maaragtaa Ilaaha kuu xalaaleeyey, xalaalay ku ahayd. Waxaa daran naagaa ka dhilaysanaysa inaa meel soo dhigto, taasaa daran. Marka arrintaasaa dhacday. Gabadhan masaakiinta, wallaahi Jiijo ninkan naftu u keenay, wuu dhibaa. Gabar kastana nin noocaana iska ilaaliya. Ninkan meeshaa ku aragtaan iska ilaaliya. Ninkan maaragta magaciisa naaneesta Buuti ala dhahaa, Buuti, Ingiriiskuu joogaa. Nin dhaqan xun waa. Hadda ka hor ani asi iyo Kingiqani group kolan isla saarneen. Kingiqaniyaa ii keenay, ani ma aqaanin waxaana ma bartay oo saan dhaqanka u xun asoo nin. Wallahi Kingiqaniyaa ii keenay. Ilaahay amarkiisaan u hadleynay, Kingiqani wuu baxay, asaana codsaday in maaragtaa inuu i bartuu rabay. Ana waqti uma ahay, mogtahay, waa ku baryaa Kingiqaniyow, Momo ibar, Momo ila hadashii. Wallaahi bilaahi, Kingiqani dartiisa waa ula hadlay. Mar Kingiqani wuu baxay, waa idin dhaafayo dhahay, shaqadeedan kulaabana hayan ku dhahnay. Marka ninkan anoo sheekaysanayna sheekuu ii bilaabay: "Momo, arrinaan kuu sheegayu," dhahay, "weligaa naag hadaa wasayso," ii dhahay. Fiiriya saqjaanimadan, fiiriya, naag hadaa wasayso, guskaaga maaragta afka hoose, meesha hoose abuufaas marso. Abuufaas markaa mariso, 15 daqiiqa camal ku dhaaf. Guskaaga markuu saan dhaho shururuq markuu dhaho, waxa uu dhahay, markuu guskaaga shururuq shururuq markuu dhaho, markaas waxaa sameysaa musqusha aad, guskaaga dhaq, saabuun ku dhaqo, way dhahay. Suga dhagaysta, saabuun ku dhaqo, way dhahay. Okay, markaas ana wax fiican sugayaa. Wuxuu igu dhahay, saabuun markaa ku dhaqdo, naagta markaa wasayso guskaaga ayadaa gashanaysa maanta oo dhan, ha iga soo saarina, ha iga soo saarinay ku dhahayuu dhahay, mana biyo bixaysid uu dhahay, naagtana ma ku ilaaweyso, magacay kuu bixinayuu dhahay, Dahablow, Dahablow ii bixisiyuu dhahay. Naagtiisu iiga sheekeynay, Jiiji saasaan yeeli jiray, saan waa edab daran tahay ku dhahay. Markaas waa edab daran tahay, akhlaaqdaana kugu yaraan dhahay.
Nin naagtiisa wasay iga sheekeynaya, anay nin weyn oo maaragta canugu dhali kara maanta aga sheekeynaya naagtiisa saanaan u wasay kabarma. War raggaan maaragta oo banaadiriga dhaqan ma lahan, iska ilaaliya. Hadduu ku waso suuxii wuu kaa sheekeynaya, wuxuu dhahaa naagteeda xalisaan u wasay, intaasu jeeraan soo wasay, laankan saan ka.